Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin guud ka bixiyay dad kalluumaysato ahaa oo ku dhintay xeebaha gobolka Jubbada Hoose kadib dabaylo xooggan oo ka kacay xeebaha gobolkaasi. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Maamulka Jubbaland Cabbaas Cali Ibraahim ayaa sheegay in dabaylaha ka kacay ay sababeen inay qallimaan 11 doomood, islamarkaana ay ku dhintaan shan ruux oo kalluumaysato ahaa. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dabaylaha sidoo kale ay burburiyeen guryo ku yaalay xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo xigay dhinaca badda, balse wax khasaare ah aysan ka dhalan. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda maamulka Jubbaland Cabbaas Cali Ibraahim ayaa ugu digay dadka ku nool xeebaha gobolka iyo kalluumaysatada gobolka Jubbada Hoose inay badda gelin, islamarkaana ay taxadar ka muujiyaan dabaylaha wakhtigani ka soconaya. Sanad walba markii la gaaro xilligani oo kale ayaa waxaa dabaylo xooggan ay ka bilowdaan inta badan xeebaha dalka Soomaaliya, waxaana ku dhinta qaar ka mid ah kalluumaysatada, waxaana sidoo kale ku burbura dooman dhowr ah.